Weli dad badan oo dunida ku nooli waxa ay aada isku weydiiyaan xaqiiqooyinka ku qarsoon waddanka Waqooyiga Kuuriya. Waddanka Waqooyiga Kuuriya oo sannado badan ay dalalka reer galbeedku dacaayado dhanka warbaahinta ah ku hayeen, sidoo kalena siyaasad ahaan go'doonka ah dunida, waxaa lagu tiriyaa waddan xaqiiqooyin la yaab lihi ay ka jiraan. Muuqaalkan kooban waxaynu ku eegi doonaa 15 xaqiiqo oo ku aadan xaaladda waddanka Waqooyiga Kuuriya. Waddanka Waqooyiga Kuuriya oo mabda ahaan haysta nidaamka shuuciga, taladiisana uu hayo xisbi macangag ah oo uu maamulo wiilka aabihii xilka uga dambeeyey ee lagu magacaabo Kim Jong Un, ayaa waxaan ka soo qaadan doonaa 15 xaqiiqo oo ku saabsan waddankaasi. 1, ma og tahay, daawade, in waddanka Waqooyiga Kuuriya sharci ahaan daroogada marijuana loo yaqaano ay ka tahay mid bannaan oo dadku isticmaali karo oo aanay kuba jirin liiska daroogooyinka waddankaasi u yaalla? 2, Waqooyiga Kuuriya waxaa laga helaa garoonka ciyaareed ee adduunka ugu xajmi weyn, kaasi oo qaadi kara in ka badan 150,000 oo daawade. Haddii aad, daawade, hore u taqaanay garoonka Maracana Stadium ee magaalada Rio de Janeiro ee dalka Brazil oo loo yaqaano garoonka adduunka ugu weyn, waxaa la xaqiijiyey in garoon ku yaala magaalada Pyongyang uu yahay kan adduunka ugu weyn. 3, muddo 20 sannadood ah hoteelka ku jira dhismaha adduunka ugu dheer oo ka kooban 150 dabaq waxa uu ku yaalay magaalada Pyongyang oo ah caasimadda Waqooyiga Kuuriya, balse wakhtigan waxaa soo baxay dhismayaal hoteella ah oo la dhereer ah ama ka dhaadheer. 4, Waqooyiga Kuuriya dadku waxay u qeybsan yihiin in ka badan 51 qaybood oo dhinaca nolosha ah, oo ah sida ay ugu kala dhow yihiin maamulka dalkaasi ka jira. 5, Waqooyiga Kuuriya timajarayaashu ama ra'iislayaashu waxa ay ku kala dooransiin karaan in ka badan 28 qaab oo timaha loo xiirto ama loo jarto, kuwaasi oo lagugu jarayo hadba nooca aad jeceshahay. 6, hogaamiyihii Kiimka labaad oo ahaa aasaasihii Kuuriyada Waqooyi, isla maalintii uu qarraqmay ama degay markabkii caanka ahaa ee Titanic, markabkii caanka ahaa ee Titanic maalintii uu qarqoomay ayaa u dhashay Kiimkii labaad ee waddankaasi Kuuriyada Waqooyi soo maray, kaasi oo ah aasaasaha Kuuriyada Waqooyi ee casriga ah. 7, 60kii sano ee ugu dambeeyey in ka badan 23,000 oo qof oo Waqooyiga Kuuriya u dhashay ayaa u baxsaday Koonfurta Kuuriya, halka taa beddelkeeda muddada intaasi la eg laba qof oo keli ah oo Koonfurta Kuuriya ahi ay u baxsadeen iyagu dhinaca Waqooyiga Kuuriya. Qodobka sideedaad, 1974kii madaxweynihii waddanka Waqooyiga Kuuriya ee wakhtigaa xukunkaayey waxa uu waddanka Sweden ka soo amaahday in ka badan 1000 gaadhi oo noocoodu yahay Volvo, kuwaasi oo aanay xukuumadda dalkaasi ilaa maanta iska bixin lacagtii deynta ahayd ee ay kusoo qaateen. Qodobka sagaalaad, sannadii 2013 madaxweynaha wakhtigan dalkaasi xukumaa ee Kim Jong Un waxa uu dilay adeerkii rumaad, kaasi oo intii aan xabad lagu dhufan isaga oo qaawan lagu dhex deldelay qol yar oo shabag ah ama qafas ah oo ay ku dhex jiraan in ka badan 120 ay oo dadcun ahi. Qodobka 10aad, haddii qofka lagu qabto kitaabka Injiil ee diinta Kiristaanka ama uu daawado aflaamta Koonfurta Kuuriya ama telefishinka Koonfurta Kuuriya iyo weliba filimada galmada ah, waxa uu qofku mutaysan karaa ciqaab wakhtiyada qaar gaadhsiisan ilaa heer daldalaad ah. Waa sharci adag oo u yaala shacabka waddankaasi Waqooyiga Kuuriya. Qodobka 11aad, saraakiisha ciidamada qalabka sida ee waddanka Waqooyiga Kuuriya iyo mas-uuliyiinta dowladda oo keli ah ayaa dalkaasi loo ogol yahay inay gawaadhi kaxaysan karaan. Inta badan dadku waxay kaxaystaan baaskiiladu iyo mootooyin. 12, telefishinka dalkaasi Waqooyiga Kuuriya waxaa lagu magacaabaa Naada, oo luuqadda afka Isbaanishka ku noqonaysa waxba kama jiraan, balse luuqadda Waqooyiga Kuuriya ku noqonaysa xidigaha dunida. Qodobka 13aad, xidhashada dharka jiiniska ah ee ragga iyo dumarka, shaadharhka ama surwaalada ama koodharhka, dhammaan dadka dalkaasi waa ka mamnuuc oo lagama ogola in la xidho. Qodobka 14aad, tan iyo sanadkii 1990kii waddanka Waqooyiga Kuuriya waxaa ka haajiray oo isaga baxsaday in ka badan 12,700 oo muwaadiniin Kuuriyaan ah oo u dhashay waddankaasi Waqooyiga Kuuriya. Intooda badani waxay ka gudbeen xadka u dhexeeya labada Kuuriyood. Qodobka 15aad ee ugu dambeeya xaqiiqooyinka waddankaasi Waqooyiga Kuuriya, diridda waraaqaha iyo xidhiidhka caalamiga ah. Inta badan dowladda Waqooyiga Kuuriya waxa ay isticmaashaa aaladda gabowday ee faxka loo yaqaano, iyagoo haddii ay wax kale isticmaalaan ka cabsi qaba in ay macluumaadka ku qoran si sir ah u helaan dowladda ay cadaawadda weyni u dhaxayso ee Koonfurta Kuuriya.